Hee.
Alla, lix ninaa lala dilaa la dhahay. Ani waa naxay, wallaahi bilaahi.
Lix ninaa lala dilaa la yidhi, haa, saas.
Lala dilay, iyadana waxaa la yidhi shanaa lagu dhuf. Horta in la iska cafiyaa la rabee. Waxaa la yidhi way joogi weysay. Walaalkeeda wuxuu dhahay maalintii ugu horreysay walaashay waa la dilayaa, in la dilo baan isku raacnay annaga daan faamilna. Maalinka dambe markuu soo noqdo u tegay, wuxuu dhahay gabadhii way bedelantay, iyadoo nooc kale ah way ka dhex qaylinaysaa dadka. Waxay tiri gabadhii ka dhex qaylinayso, cunto way cuni weysay, way beddelantay. Waxay tiri hadda halay dilo, hadda sii daysaan oo 13 ninka ciyaalkaa loo turaayey. Waxaa layiri reerka diyaha la siiyo. Waxay tiri markaan guriga tagaanaa isdilaya haddaa i dili weysaan, marraba inaan ka dambeeya dhahday. Walaalkeedaan ka dhegay.
Gabadhiyaa ka dhex qaylinaysa miyaa?
Haa.
Allah, subxaan Allah.
Abaayo, horta dadka dila mataqaanaa?
Hee.
Inta ka hor baa home aan u shaqayn jiray gabaarida, oday oo dhowr qof dilay oo ku faani jiray inuu dilay. Allah u naxariis, isagana hadduu dhintee. Baa walaalay macaane, markaan baxno oo aan geeyo dhakhtarka, walaalay macaane, sariirta saas saas markuu u seexdo oo iska qof waayeelu ahaaye, walaalay maanta oo dhan dagaal buu ku jiraa, gacmuhu saas leeyahay uu leeyahay.
Inaa lilah.
Ay dileen ayeelin uu leeyahay. Naxdeen anigi Allah abaa dadka dhiigga islaamka ma ogtahay dhiig waxaa la yiri casharigan Ilaahayga qaaliq basharka ah. Wallahi waxaa la hal dhiig hal qof addoomihiisa markuu dhinto waa dhulka cirka annaga daba ogin isla gariiraa la dhaha.
Isnaara easy gacalo, isnaara easy, dhiig bilaadan.
Haa, marka waan ka nixi jiray wallahi. Oday caan ah waay oo Habargidir u ahaa oo caan ah oo magaciisa hadda inaan ka hadlo ma rabo.
Maxay tiri yaa layidhi Ana ayadaan ku qanacsaneed maa in la dilo?
Haa, waxay tiri ani haddaa isii daysaan guriga markaan tagana isdilaaya dhahday. Mar raba Saabariin inaan ka dambeeya lagu agaaso.
Allahu akbar.
Teeda kale baa ma lasdhihi karaa mental issue bay qabto qofkan? Soomaalida ma fiiriyaan. Maraykanka qof 90 qof dilay iska life isaga xukumaano, meel isaga xiraano.
Ciyaalkeeda shalay ka dardaarataa la dhahay.
Ninkii oo maxaa la dhahaa oo Seattle Washington 52da nin ku dilay Green River, life waaba la isaga xukumayba. Marka dilka lagula ororda inta xabsi weyn loo sameeyo meeshaas maaragtay lagu
Qofaa wuxuu kuu soo qoray haba gabadha hadda ii soo qorayso, gabadha maxaa u qoranaya? Magaciyaaba nooc kale ahba. Gabadha waxay ku soo qortay kumay qanacsanayn habar yar ee gabadha tolkeed baa diiday. Gestiga maa noo soo geshi gacaloy? Adiga gestiga maa ii soo geshid?
Farxiyo, waa ku salaamin adeer, seeta?
Waa kaa qaaday gacalka, soo dhow.
Taa waayana gabadha aan kusoo saaree.
Farxiyo, gabar kale.
Gabar baa soo qorayso ayaanay gabadha ay u qoran tahay ii kaadi.
Inaa ilaahi raajicuun.
Gabadha Magacba uma qora, dhibka jiro.
Maxaa u qoran? Maxay tahay gabadha loof ku saaran yahay?
Gabadha loofka, haa.
Okay, sug marka anaa raadinaya hay ka socda.
Ayaan miyaa qofkan?
Haa.
Ayaan qurixe, see tahay?
Fiican badan baay.
Ka waran carruurta?
Waa ay fiican yihiin.
Area to eight u qoran, area to eight. Kaadi.
Maasha Allah, codkaaga marka horeeta garan waa qof kale, waxaan islaama qof kale.
Haa, ma baay, ani waay.
Wallaahi bilaa caawoo kale.
Area to eight
Saad horta arkaysaan, warbixinno waxaan arkayay ku saabsan islaantii Hodan Maxamuud Diiri ahayd, Allah u naxariisto horto. Dil toogasho ayaa lagu fuliyey, laakiin warbixinno aad u tiro badan ayaa waxay sheegayaan in gabadha ayada ah aysan ku qanacsanayn, yani waxaa weeye in dilka ayada la toogto. Kuwo badan oo haddana waxaa kasoo horjeedo oo sheegayaan, haddana waxaa jiraan oo sheegayaan in islaanta ayada ah ay xogoo maskaxiyan maadaama ay u xanuunsaneed ee ayada kasoo go'day in gebi ahaanba la toogtaa. Waxaa la sheegayaa marka toogashadu waxay ka imaaday inay tiraahdo aniga haddii la isii daayo 13-ka cunug, 12-ka aniga aan dhalay iyo midka aan waxaa weeye bannaanka ka soo helay oo aan korsaday, 13-kaas inaan qudha ka wada jara u dhammaynayo hal la ogaado. Marka waxaa la sheegayaa marka islaantii Waxaa weeye in maskaxiyan ay isku dhex darsamato horta, maskaxiyan inay waalatay horaan. Waxaa weeye wax juudaanle camal ah ayaa marka hore looga shakisnaa oo la islahaa waxaa weeye gabadhan iyada ah haddee ama yacni juudaani wax intay qabtaa ee habeenkii waxaa weye intay iska guuraysa, hadda haddii la sii daayo ee waxaa weye ku dhaqaaqda ciyaalkeeda la islahaa. Ayadoo taa looga shakisnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ma ogta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dilaaciyaa, ayaa xaqa afkeeda ayada ka yeersii. Waxaa gabadha inta waxaa weeye lagu hayo dhanbo muxuu ahaayey xabsiga magaalada Gaalkacyo lagu hayay, waxaa la islahaa amay wax ka soo kordhaan. Maxkamaddu mogtu waxay ku dhawaaqday markii ugu dambeysay raacfaan inay qaadan karaan reerka ay Hodan Maxamuud Diiriye ka dhalatay. Raacfaankii sidii loo sugaa inay reerka qaataan, weliba reerkii kale dii wax loo geeyo, waxaa la arkay reerkii in dhexdoodu ay talada kasoo iftiimi laadahay. Reerkii markii dib laiskugu laabtay ee ayaga la weydiiyo, la yidhi maxaa jira, maxaa idinka soo yani warkii maxaa idinka soo naasacad markii la yidhi, waxaa la sheegay inay ku jawaabeen islaantan waxay taagan tahay ha lay toogto, aniga Saabiriin inaan ka dambeeyo ma rabo. Taana waxay sababta marka in cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa ka soo iftiimiyo. Taa marka dadka qaar waxay u malaynayeen, waxaan arkaya dad badan oo lahaayeen Puntland waxaa bilaabatay waddadii cadaaladda, yani waxaa weeye buuggii cadaaladdaa furmay maanta wixii ka bilaaba. Dadka qaar oo leh waan arkaya. Ogaada, buug cadaalad ma furmine ee tani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa mid yani waxaa weeye markii horeba yani kun fayakuun ka yani laga soo dhahay bay yani way ahaatay fuliya in la yidhi adinkana ee ayagana marka ayada ah ee marka ayada meeshaa dilka toogasho gabadha inay ku fuliyeen ay ku qasbanaadeen, ay qasab yani waxaa weye ku noqotay. Warkiioo kooban, Hodan Maxamuud Diiriye afkeeday waxaa waxay ka tiri: aniga haddii laysii daayo oo haddii wixii ka dambeeya bulshada lagu sii daayo, gabar kaloo hadda kadib la ii keeno, mid raxim ha ahaato, shaqaale mid ii ha ahaato, kuwayga guriga ii joogeen ha ahaadaan, aniga ma daynayo. Waxaa weeye tan keliya waan qalqalo, koollo keliyaan ku dhadhajiyo, dab baan yani dhabarka uga dhadhajiyo, intaas waa aragteen keliya. Kuwo badan baa sidii ninkii dilaagii reer Nairobi iyo Hashim ayaan waxaa weeye Maxamuud Dhaqane, waa isku magac, ma mujeedaa? Hodan Maxamuud Diiriye iyo Haashim Maxamuud Dhaqane waa isku magac ayaga laftirkooda. Yani waxaa weeye meel ma kala jiraan, waa undilaayaal isku magac wey. Waxay tidhi sidii ninkaa camal ayaa waxaa arki doontaan in gabar kale intaan qashoon jarjarto. Marka waxay tidhi intii waxaa weye laysii deyn lahaa ha lay toogto, tiirka ha lay gooyo, ha lay geeyo. Mid kale dadka qaar oo leh baan arkayay islaanta inay ayada tahay, maxaa loo yani waxaa weye caddeyn waaye, maxaa loo confirm garan waaye dilka? Yani waxaa weeye toogashada waxaa fuliyey mid ka mid ah walaalada Saabiriin, waxaa weeye Sayloon Cabdille oo ah marxuumadii gacanteedu ay ku baxday gabadhaas ee maanta dilka toogasho lagu fuliyey ayaa yani waxaa weye ka mid ahaa. Walaalkeed ayaa meesha caddeynta ka mid ah. Walaalkeed soo istaago, yani qof kale iskumuu toogteen. Marka sidoo kale waxaa la sheegayaa in lala toogtay islaanta ayada ah dadyow kale oo la sheegay inay dilka qayb ka ahayn. Kolley ninkii la sheegay taliska booliska, muxuu aha, taliska ciidanka booliska ee magaalada Gaalkacyo inuu u weynaa la sheegay, ee weliba isaga qayb ka ahaa, weliba cadeymaha qaar kamid a inuu asaga qariin la sheegay, kaamirooyinka qaar kamid a waxaa weeye guri ku jira inuu asaga furfurtay kala baxay, muxuu ahay xogihii ku jiray la sheegay. Ninka asaga laftirkiisa ilaa hadeerta cadaalad wax loo keeni layahay, kolley ma aqaano. Marka sheekadu sidaas hadda wax u jiraan, saad maqasheen anaa idinku fafaahiyey. Waxaa la yidhi dilka toogasho ee muxuu ahaay Hodan in la fuliyaa waxaa ka dambeeyey iyada. Iyadaa waxay tidhi waxaan doonayaa in dil toogasho lagu fuliyo, haddii laysii daayose aniga waxaa weeye waxaad sii daysateen malakulmoodkiini. Sidaas ayayna waxaa weye wax walba wax u dhaceen. Muuqaalkan ku saameerayaa intaan muuqaalka midkii kulmi doono. Ilahi subxana watacaala cadaaladda intaan wixii ka dambeeyo Ilahi subxana watacaala ummadda cadaaladda dhex keenaan leyna. Muuqaalka meel la gaarsiiyo.